Maanta waxaan bilaabi doonaa testka ku saabsan sida loo baadho COVID-19, kaasoo aanu doonayno ardayda shaybaadhka guud ahaan inay ka faa'iidaystaan jaamacad kasta oo ay dhigtaan. Sida loo baadho saddex qaybood un weeye: waa in la baadho geneka ama genomka uu ka samaysan yahay fayrasku, iyo in la baadho antigenka fayraska, iyo in la baadho antibodyga kulidka ah fayraska. Saddexdaasaa la baadhaa inta badan. So markaynu dhigana marka COVID-19 fayraskaas aad taqaaniin ama inta badan warbaahinta ka maqasheen, waa virus ka samaysan RNA virus, waa RNA virus. RNA viruska aad maqasheen saddex hab unbaa loo baadhaa, ama laba hab ugu muhiimsan inta badan, saddexna waa la sheegaa. Labada hab ee ugu muhiimsan waxaa weeye: kow, in la baadho waxa loo yaqaano genomka. Genomka in la baadho. Genome macnaha waxaa weeye geneka uu ka samaysan yahay virusku in la baadho ee u gaarka keligii, iyo in la baadho antibodyga jidhku soo daynayo ee kullidka ah fayraskan. Tusaale ahaan, markastoo virus jidhkeena soo galo, difaac baa ka hor imanaya jidhku leeyahay. Difaacaasa marka la baadhaya. Difaaca jidhku ka hor keenayo waxaa loo yaqaanaa antibodies. Laakiin labadooda waxaa fiican ama very sensitive waxaa loo yaqaano genomka, in geneka uu leeyahay fayrasku la baadho ama genomka fayraska antigeneska taxan ee uu leeyahay in la baadho ayaa loo yaqaanaa genome. Haddaba genomka la baadhayo ama geneska la baadhayo inta badan waxaa lagu baadhaa mashiin loo yaqaano PCR ama waxaa loo yaqaano polymerase chain reaction. Marka qaarka waxaa lagu horeysiiya RT. RT macnaheedu waxaa weeye real time PCR ama real time polymerase chain reaction. Macnaheedu waxaa weeye waa mashiinka baadhaya geneka fayraska. Mashiinka baadhaya geneka fayraska ayaa loo yaqaanaa real time PCR. So waxaan ku horeynaa markaa genomka sida loo baadho fayraska ama geneka u gaarka ah fayraskaas sida loo baadho ayaa loo yaqaanaa genome analyzing. Genome analyzing. So marka koowaad waxaanu eegaynaa structureka uu leeyahay fayraska oo kooban. Fayrasku wuxuu leeyahay structure u gaara. Structure u gaarka waxaa loo yaqaanaa genome structural. Kow, fayraskani dusha sare wuxuu ku leeyahay waxa loo yaqaano antigens ama wuxuu ku waxa loo yaqaano proteins. Waxa loo yaqaano protein ama waxa loo yaqaano antigens ayuu leeyahay. Antigenka uu dusha ku leeyahay inta badan waxaa kow ka ah ka loo yaqaano S protein. S protein, S protein. Sidoo kale wuxuu leeyahay iyana antigen gaara oo iyana dusha ku taxan. Antigenka gaarka ah ee dusha saaran iyana waxaa loo yaqaana magacooda envelope gene ama E gene. Envelope gene, envelope gene, envelope gene ama waxaa loo yaqaano envelope protein. Envelope protein baa la envelope gene maha, waa envelope protein. Ka waxaa loo yaqaanaa S protein, kana waxaa loo yaqaanaa envelope protein. Labadaa protein buu dusha sare ku leeyahay waxaa loo yaqaano COVID-19. COVID-19 gudaha hoose ama cytoplasmka, wixii membrane ka hooseeya, waxaa ku jira waxa loo yaqaano RNA. Waxaa loo yaqaano RNA. RNA-da ku jirta gudaha fayraska waxaa ku wareegsan protein loo yaqaano magaciisa N protein. N protein, N protein macnaha waxa weeye nucleoid capsulated protein. Nucleoid capsulated protein waa borotiin ku dahaadhan RNA-da fayrasku leeyahay ee gudaha ku jirta. Sidana maxaa loo yaqaan? Magaciis ku sheegnay, waxaa loo yaqaano N protein. N protein. So ilaa hadda waxaan dhignay saddex borotiin: borotiinka sare ee membrane ku dahaadhan oo loo yaqaano S protein, iyo borotiinka labaad ee membrane-ka ku dahaadhan ee loo yaqaano envelope protein ama E protein, iyo borotiinka saddexaad oo ku dahaadhan RNA-da fayraska oo loo yaqaano N protein. Saddexdaa borotiin buu ka samaysan waxaa loo yaqaano inta badan ugu muhiimsan fayraskan. Haddaba markaynu doonayno inaynu baadhno genomka oo aynu ku baarno PCR-ka, waxaanu baaraynaa geneskan, waayo borotiinadan waxaa soo saara genes ku jira RNA. Tusaale, haddaan RNA soo qaado uu leeyahay fayraska, RNA waa taa. RNA uu fayrasku leeyahay waxaa ku jira intaasoo milyan oo genes, intaasoo milyan oo geneska.
Geneska ku jira waxaa ka mid a S gene, gene hadda u bixinay ama kaas S gene. S gene waxaa loo yaqaanaa S gene. Waxaa kaloo ku jira ka loo yaqaano E gene ama waxaa loo yaqaano envelope gene, oo borotiin oo geneka soo saaray borotiinka envelope-ka ah. Kaana waxaan u bixinay E gene. Sidoo kale waxaa jira borotiin ama genes isaguna ku jira RNA-da viruska oo loo yaqaano OFRB gene, OFRB2, oo loo iska waxa loo yaqaano open frame reading B gene, open frame reading B gene. Saddexdaa gene ba ugu muhiimsan viruska oo la baaraya. Saddexdaa gene waa saddex gene oo u gaara viruska loo yaqaano COVID-19. So markaan doonay haddaba inaynu baadhno saddexdaa gene, waxaan u baahanahay saddexdaa gene inaynu ogaano viruskan ma ku jiraan mise kuma jiraan. Haddii saddexdaa gene viruskan laga helo, macnaheedu waxa weye waa COVID-19 viruska loo yaqaano. Haddii laga waayo, COVID-19 ma keliya. Waa intaaba, simply saddexdaa gene baa la baadhaya keliya, oo loo yaqaano S gene iyo ka loo yaqaano E gene iyo ka loo yaqaano OFRB ama open frame reading B2. Saddexdaa gene haddaba markaynu baarno, sidee baynu ku ogaanaynaa geneskan faraha badan ee ku taxan ama genomka? Dhammaan geneka ku jira RNA waxaa loo yaqaana magacooda genome si guud ahaaneed. Dhammaan geneska ku jira waxaa loo yaqaano RNA-da ama DNA ka noqotaba ha noqotee, waxaa loo yaqaana magacooda genome. Haddaba genomka faraha badan, intaasoo gene baa ku jira oo kala duwan. Haddaba intaasoo gene oo kala duwan, qaarna wuxuu kala mid yahay viruska, qaarna kala mid maaha virusyada kale. Kuwa aanu kala mid kahayn waxaa kamid a kuwan S gene, E gene iyo F gene. Sababta baynu baarnaa kuwan waayo waa specific genes for COVID-19. Laakiin intaasoo milyan oo kale ku jira oo genes oo loo yaqaano genome magacooda guud ahaan. Geneska daba sidee ku ogaayna? Nimanka loo yaqaano Chinesku markuu soo caanbaxay viruskan ama uu ka dilaacay waddankooda, saynisyahanada Chineska ahi waxay taxeen ama ay sawireen ama ay qoreen waxaa loo yaqaano dhammaan genomka uu leeyahay COVID-19. The Chinese established the whole genome of COVID-19. Dhammaan wixii geneska uu lahaa ama genomkii Chineska inoo fududay waa taxeenba. Waa meeshii ugu horreysay genomka lagu taxay ama lagu habeeyey ama lagu qaabeeyey sequence of genes iyo structure of geneska. Waxaa qiimeeyey ama waxaa sawiray oo shax ka dhigay Chineska. Sida awgeed xarun kastoo adduunka wax lagu baaro.